بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول رب العزة جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxa aanu maanta jecelnahay in shaa Allahu tacaala, oo ah maalin Talaado ah kuna beegan 14-ka February, waxaanu jecelnahay inaanu ka hadalno maanta waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo daafaha caalamka qeybo ka mid ah. Waa maalintan la yidhaaho Valentine Day. Valentine Day, bal waxa Islaamku uu ka qabo iyo aragtida Islaamka ee ku waajahan Valentine Day iyo taariikh ahaan bal meesha uu ka yimid Valentine Day. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu inooga digay gaalada mar walbaba inaananu ku dayanin ayuu Alle nooga digay subxaanahu wa tacaala. Waxauna Alle subxaanahu wa tacaala inagu booriyey in sharafteenna diineed iyo middeenna dadnimo iyo dhaqankeenna Islaamka aanu ku dheganaano. Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha ka dhiganina dadka aniga cadowgayga ah, adinkana cadow idin ah, kuwa aad xidhiirisaan ha ka dhiganinuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan aayadda Qur'aanka ah Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala cadowga Ilaahay waa kuwa diidan jiritaanka Alle, waa kuwa diidan cibaadada Rabbi, waa kuwa gaalada ah. Dadka aniga cadowgayga ah, adinkana cadow idin ah, ha ka samaysanina saaxiibbo, ha ka samaysanina kuwa aad xidhiirisaan ayuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Valentine Day waxa wada, walaalayaal, oo asaasay oo idibada u taagay, ama waxa af Soomaaliga lagu yidhaaho maalintii jacaylka, ama ciid luqa alcarabiyana lagu yidhaaho xubulyowm alcaalami, maalintii jacaylka ee caalamiga lagu yidhaaho, waxa asaasay oo ka dambeeya waa dad gaalo ah. Gaalada in lagu daydana Islaamku wuu xarimay, waa xaaraan oo ma bannaana. Maxaa yeelay xataa halhayskooda, xataa in qofku uu halhays ka dhigto oo oraahda gaaladu ay ku dhawaaqayaan isaguna uu halhays qofka muslimka ay ka dhigto, xataa Islaamku wuu ka digay. Waxaa jiray kelime halhaysa ee xilligii Nabiga sala allahu calayhi wasalam Yahuuddu ay dhihi jireen marka ay yimaadaan majaalista iyo fadhiyada Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay adeegsan jireen ereyga ah raacina, ereygaa raacina, oo marka iyagoo ereygaa ay ula jeedaan macno khayaano ah. Markaad fiirisid ereyga raacina, muuqaalkiisu wuu toosan yahayoo waxa weeye noo naxariiso oo xaqeenna ilaali oo na ixtiraam, waa sidaa macnihiisu luqa alcarabiya. Laakiin iyagu waxay ula jeedaan ereyga raacina, luqatulyahuud wuxuu ku yahay cay, qof doqona ayaa la yidhaha. Alle marka subxaanahu wa tacaala halhayskaas kelimada Yahuuddu ay isticmaali jirtay oo markii xataa dhinac kale loo fasiro wanaag noqonays, laakiin afka Yahuudda markii lagu fasiro cay noqonays, dadka mu'miniinta ah Ilaahay waa ka nahiyo, waa u diido. Ilaahay wuxuu yidhi: laa taquuluu raacina. Dadka mu'miniinta ahow, ha isticmaalinina ereyga Yahuudda uu isticmaalo oo ah raacina. Marka halhayska Yahuudda iyo halhayska gaalada hal kelimaba Allah ka dhigo ayaa Alle xarimay oo xaaraam ul Alla uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa marka mahrajaankooda iyo ciidahooda iyo fantasiyaha ay dhigayaan gaaladu in dadkii muslimiinta ahi ay qaataan oo ay ka soo minguuriyaan, oo hoteellada lagu dhigayo oo guryaha lagu dhigayo oo Facebookka laysaga tahniyadaynayo?
Maalintii jacaylka maalin la yidhaha laysaga tahniyadaynayo, maxaad u malaynaya dhaqanka noocaas oo kale ah qofkii gaal ku raaca? Nabigeennuna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayey ayuu wuxuu ku yidhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qolo qofkii isku ekaysiiya iyaguu ka mid yahay, qoladaasuu ka mid yahay. Lidaalika haddii markaa maalintii jacaylka aad ka qayb qaadatid, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahow, maalintii jacaylka haddii aad ka qayb qaadatid, waxay ka dhigan tahay in aad matashay kana mid noqotay dhaqankoodiina aad jilayso dad gaalo ah oo cadowgii Ilaahay ah. Waxaa xataa nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey ayaa nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu xataa nebigu diiday oo nebigu uu xarimay salaanta gaalada xataa in la adeegsado, yahuud iyo nasaara. Yahuud iyo nasaara salaantooda iyo habkay isku salaamaan xataa ha isku salaamin inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka uu ku wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laysa mina man tashabbaha bigayrina. Annaga naga mid ma aha, ummaddaydana kuma jiro, ummaddaydana wuu ka baxay qofkii isku shabbaha dad aan annaga ahayn. Waa gaaladuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dad aan annaga ahayn qofkii dhaqamadooda isku shabbaha, sida ciidan la leeyahay maalintii jacaylka la xusayo oo kale, ummaddayda ka mid ma ahan buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaalkayga muslimka ahow, nafsadaadii ma waxaad raalli uga noqotay in nabigu kaa beri noqdo, adduun iyo aakhiraba uu kaa beri noqdo Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad uga baxdo taageero aad u fidinayso dhaqamada gaalo, isu ekaysiin aad isu ekaysiinayso dhaqamadii gaalada? Ma waxaad naftaadii ku qanacday, miskiin yahow, in aad ka baxdo ummaddii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo nabigu uu kaa beri noqdo? Nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskaa Tirmidi wuxuu ku leeyahay: laa tashabbahuu bilyahuudi waannasaara, fa ina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabic wa tasliimu annasaara alishaaratu bilakuf. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskaa Tirmidi wuxuu ku leeyahay: ha isu ekaysiinina hana isku shabihinina yahuuddii iyo nasaaradii. Xataa salaantooduu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalama in habka yahuudda iyo nasaaradu ay isku salaamaan, in dadka muslimiinta habkaas ay isku salaamaan ayuu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: fa ina tasliima alyahuudi alishaara bilasaabic. Yahuuddu marka yacni isu salaamayaan, habkay isku salaamayaan waxaa weeye faraha unbay taagaan oo farahay taagayaanoo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ma is yidhaahaan, oo habkan ducada ma yaqaanaan mana isticmaalaan. Farta unbuu saas kuugu taagi ninka yahuudiga markuu ku salaamayo. Wa tasliimu nasaara alishaara bilakuf. Qolada kirishtankuna salaamtooda markay salaamayaan waa inay calaacasha sidaa kuugu taagaan. Marka salaamta noocoodaas oo kale ah ha isticmaalinina oo ha adeegsaninuu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Walaalayaal, marka waa maangaabnimo, waa caqli daro, waa qilatu athaqaafa alislaamiya, waa qilatu alxadaara, waa heermagaalnimada oo qofka ku yar, waa caqliga oo qofka ku yar, waa shakhsiyaddii diineed iyo dareenkii diineed oo ka dhintay qofka maanta xusaya ciiddii jacaylka xusaya. Maangaabnimo wey. Maxaa yeelay waxaa ku rumoobaya qofkaas xadiiskii nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi uu yidhi: xataa wax foolxumaa gaaladu hadday samaynayaan, waxaa iman doonuu yidhi dad ku dayda. Wax laga yaqyaqsado xataa haddii gaaladu ay sameeyaan, waxaa iman doona dad ku dayanaya. Nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: xataa low dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh. Aakhiru zamaanka waxaa iman doonuu yidhi gaaladu haddii xataa god abeeso ay galaan. God abeeso ma wax la galaa? Waa wax yacni Ilaahay laga magan galo. God abeeso gaaladu hadday galaan xataa waad la geli doontaan buu yidhi. Sida diintu iyo qiirada diineed iyo dhaqanka islaamka aad u dayacaysaan. Waxaa Imaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa sunankiisa uu ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar inuu dhihi jiray: man sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum wa tashabbaha bihim xataa yamuut wa huwa kadalika xushira macahum yowma alqiyaama. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, sida Bayhaqi uu sunankiisa ku warinayo, Wuxuu yidhi gaalada fantasiyahooda iyo ciidahooda iyo dabaaldegyadooda qofkii kula dabaaldega, sida dabaaldegga maanta loo dabaaldegayo oo kale maalintii jacaylka loo dabaaldegayo, oo sidaa qofku ku dhinta, maalinta qiyaamaha safka gaalada ayaa lala soo shiriyaahuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar. Isagoo gaaladii maaragtaahay ku saf noqday oo safkii muslimiintaba aan ku jirin ayaa lasoo shirinaya, lasoo saaraya maalinta qiyaamaha. Walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, ma waxaad raalli ku noqotay markaad geeriyooto safka gaalada in lagugu soo saaro oo iyaga safkooda aad martid, oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam safkiisii lagaa leexiyo, oo safkii asxaabta lagaa leexiyo, oo safkii muslimiintii walaalaha ahaa lagaa leexiyo? Miyaad saas raalli ku noqotay, walaalayaal? Marka diinta islaamku way ka digtay, mana bannaana in la xuso maalintii jacaylka maalin la yidhaaho. Maxaa yeelay maalinta jacaylka, walaalayaal, haddii la xusayo, Alle subxaanahu wa tacaala isagaa nagu booriyey dadka muslimiintu inay isjeclaadaan, cadowga Ilaahayna yacni laga digtoonaado oo cadowga Ilaahay la naco. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa nagu booriyey. Ilaahay isagaa yacni in la isjeclaado oo laysku dhimriyo oo laysku tanaasulo isagaa Alle nagu booriyey subxaanahu wa tacaala. Magaalaa hadda annaga jacaylna baraysa, walaalayaal? Waxyaalaha lala yaqyaqsado waxaa ka mid ah oo maangaabnimada ah. Magaalaa maanta ku baraya inaad maaragtahay walaalkaa jeclaatid? Magaalaad maanta ku baraya inaad xaaskaaga jeclaatid? Magaalaad ka qaadatay inaad hooyadaa jeclaatid? Magaalaa kugu baraarujiyey inaad walaalkaa jeclaatid? War diinteenna islaamka, Qur'aanka kariimka ah oo 1400 oo sano ka hor soo degay ayaa kuu tilmaamay muslimiintu inay isjeclaadaan, oo waalidkaa aad jeclaatid, oo qaraabadaada aad jeclaatid, oo dadka muslimiinta ah walaalaha guud ahaanba aad u ducaysid meel walba oo adduunka ay ka joogaan. 1400 oo sano ka hor ayaa Qur-aanku kugu booriyey oo Alla uu kugu booriyey subxaanahu wa tacaala. Maangaabnimadaada marka waxa weeye, ma maanta gaal kugu boorinahayaa uu ku leeyahay maalintii jacaylka? Waxaan rabnaa marka bal inaan ka hadalno, maadaama aanu ogaanay islaamku waxa uu ka qabo in ciidaha gaalada iyo dabaaldella gaalada laga qayb qaato inay xaaraam tahay, maadaama islaamku inoo sheegay, bal waxaan rabnaa inaan ka hadalno lamxa taariikhiya liValentine Day. Bal taariikh ahaan meesha uu ka soo jeedo Valentine Day bal inaan ka hadalno. Maxaa yeelay dadka intooda badan waxa weeye ma akrin taariikhda Valentine Day. Taariikhda Valentine Day ma aysan akrin, meesha ay ka soo jeedaan iyo halka laga soo minguuriyana ma garanayaan. Intooda badan dadku Facebookyaday ku arkeen ama idaacadahay ka dhegaysteen, iyagoo laleeyahay yacni 14-ka February ayaa waxaa la xusayaa maalintii jacaylka. Laakiin yaa la xusahaya? Xaggeese laga soo gaaray? Yaase aasaasay? Taariikh ahaanse goormaa la aasaasay? Horta ereygan laleeyahay Valentine, ereygan ah, ereygaas waa magac uu iska leeyahay nin baadari ah, nin baadari ah magac uu iska leeyahay wu. Idan marka Valentine marka la leeyahay, qofka xusaya maalintii jacaylka ha ogaado waxa ku hoos lamaanan oo bustaha hoostiisa ugu qarsan oo gaaladu ay kugu qarinayaan. Valentine waa xuskii baadariga la yidhaaho Valentine. Maxaa yeelay gaaladu sida iyagu ay aaminsan yihiin, ninkaa baadariga ah ayaa aasaasay ay kuleeyihiin jacaylka. Marka waa waarin iyo baahin la fidinayo magaca gaalka baadariga ah oo kiniisadda ka shaqayn jiray, in magaciisa la fidiyo, dadka muslimiintana laga gado nin wanaagsan gaalkaasu inuu ahaana dadka muslimiintu ay u arkaan, oo jacaylkaba isagu uu aasaasay weeye xigmada gaaladu ay ka leeyihiin, waana waxa ay ku dagayaan dadka muslimiinta ah. Lidaalika marka waxaa jiri jiray ninkan Valentine la yidhaaho oo baadariga ah. Wuxuu noolaa ninkaasi 270-kii taariikha miilaadiga, dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayuu horta ninkani noolaa. Waa 270-kii taariikhu markuu marayay dhalashadii Nebiyullaahi Ciise ka hor. Xilligaas waxaa jiri jiray nin imberaadoriyad dhistay ama dowlad weyn oo imberaadoriyada oo Romaaniga oo Griig ah nin madax ka ah ayaa xilligaa jiri jiray. Ninka madaxweynaha waxaa la dhihi jiray Claudius. Ninka Claudius oo imberaadoriyaddu weyn xukumayay oo dowladdu weyn xukumayey, Claudius wuxuu ku jiray oo uu galay dagaal qaraar. Wuxuu dagaal qaraar uu la galay dowlad kale oo deris isaga la ahayd. Dagaalkiiyaa lagu jebiyey ninkan la odhan jiray Claudius.
Dagaalkii markii lagu jebiyey ayuu shacabkii isagu uu hogaaminayey wuxuu ku yidhi, guurku waa xaaraan, uu yidhi, inta dagaalku uu socdo. Dagaalku intuu socdo oo dowladdaa kale aan ka jebinayo, dhallinyaradu isma guursan karaan, buu yidhi. Ma lays guursan karo, leanna wuxuu yidhi waddankiiyaa khatar ku jira. Sidaa awgeed wuxuu joojiyey guurkii iyo arooskii ayuu joojiyey ninkaa la odhan jiray Faladius. Midda kale wuxuu yidhi, ciidanku hadday guursadaan tabartoodaa daciifaysuu yidhi. Waxaan doonayaa huri ninka askariga in muruqiisa iyo awooddiisu ay dhisan tahay. Hadduu guursado muruqiisa iyo awooddiisa ayaa daciifaysuu yidhi Faladius. Ka bacdi markii arrintaasi muddo si ay socotay ayaa waxaa arrinkii ka xanaaqay ninkan la leeyahay Valentine. Ninkan Valentine la yidhaah oo xilligaas isaguna baadari ahay oo kiniisad ka shaqaynayay ayaa arrinkan ka xanaaqay. Markaasuu wuxuu sameeyey, kiniisadduu si qarsoodi ah wuxuu bilaabay inuu dadkii isku baahan oo isjecel inuu isku guuriyo oo kiniisadda dhexdeeda iigu imaada uu yidhaaho, maadaama madaxweynuhu arooskii iyo guurkii uu xarrimay, anaa si qarsoodiya isugu kii nikaaxinaye, labadii isjecelba kiniisadda ha igu timaado. Saasuu dhihi jiray Valentine. Ka bacdi marka arrinkii wuxuu gaaray ninkii la odhan jiray Faladius oo imberaadoriyadda markaa xukumayey, madaxweynihii ayaa waxaa loo sheegay ninkan Valentine la yidhaaho inuu dhallinyaradii uu isku mehrinayo kiniisadda dhexdeeda, uu dowladdii amarkeedii uu ku khilaafay. Ka bacdi marka madaxweynuhu wuxuu ku xukumay ninkan la yidhaaho Valentine, wuxuu ku xukumay dil toogashaa in la dilo, maadaama amarkii dowladda uu jebiyey oo dadkii uu isjeclaa uu isku nikaaxinayo. Ninkan marka waa la dilay. Valentine waxaa la dilay 14-kii February, taariikhu markuu marayay 270-kii. 14-kii February waa maanta oo kale. Maanta oo kalea ninkaa la dilay Valentine, maadaama uu dadkii isku nikaaxinayo oo dadkii isjecel isku nikaaxinayo, ninkaa gaalka ah ee baadariga ah. Gaalada marka waxay sameeyeen, waxay yidhaaheen, ninkani maadaama dadkii isjeclaa uu gacan siinayey, aanu taariikhdiisa xusna, yidhaaheen, oo 14-ka February waa maalintii la dilaye, maalin walba aanu ka dhigno maalin ciid ah oo adduunkao dhan ciid ka ah, aana ku magacaawno si dadka muslimiinta ah ay maaragta aysan u fahmin waxaa la xusahayaa maalintii jacaylka aanu nidhaaho. Maalintii jacaylka marka la xusayo waxay ula jeedaan jacaylka, waxay ku leeyihiin Valentine ayaa jacaylka u gurmaday oo isagu gacan siiyey, oo xilli jacaylkii iyo guurkii la xarimay ayuu dadka isjecel oo isku nikaaxin jiray. Sidaa awgeed kaa magaciisu si uusan u lumin oo ilaa qiyaami saaca loo xasuusto dadaalkii uu sameeyey, aanu samayno 14-ka February, yacni sanad walba aanu xusno. Marka ogaada dadka muslimiinta ahow, horta taariikhda Valentine halkaasay ka timid. Ogaada, Valentine dadka yacni maalintii jacaylka xusaya waxay xusayaan, ay faafinayaan ninkaa baadariga ah oo cadowga Ilaahay ahaa ayay taariikhdiisii baahinayaan, dhaqankiisiina ay baahinayaan, taariikhdiisana ay dib u soo noolaynayaan. Sidaa awgeed marka Ibnu Khalduun, umamka sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa qofku hadduu ay ku dhacdo waxaa loo yaqaano haziima nafsiya. Qofku hadduu naf ahaan uu ka jabo oo uu ka muraal dhaco oo muraalkiisa uu dhinto, waxaa yacni lagu yaqaanaa taariikh ahaan waa muulac bitaqliidi alaakhariin, dad kale dhaqamo kale ayuu saarsadaa. Maxaa yeelay wuxuu isleeyahay waxaa lagaaga adkaaday waa dadkaa dhaqamadooda aadan qaadanin. Marka dadka Valentine xusaya ama ciidda maalintii jacaylka xusaya ha ogaadaan waa dad haziima nafsiya ku dhacday oo aaminsan gaaladu inay ka wanaagsan yihiin, oo naf ahaan iyo qalbi ahaan iyo muraal ahaanba ka niyad jabay. Sidaas awgeed qofka hadduu niyad jabo wuxuu mar walbaba isku dayaa qofkii jebiyey oo ka adkaaday oo ka raayey siduu u soconayo inuu u socdo, labiskiisoo kale inuu qaato, dhaqamadiisa inuu jilo oo uu matelo ayuu jeclaadaa. Waa dabiicad la ogyahay oo bini aadamka lagu ogyahay. Marka waxaa la dooni gaalada ha u jebin, nafsa ahaanna qof jaban ha iska dhigin. Waxaa tahay qof dhaqan leh, waxaa tahay qof diin leh, waxaa tahay qof sharaf leh. Sharaftaada iyo diintaada iyo karaamadaada ilaasho. Gaalku adigu ha kugu daydo, adiga ha kugu soo hanuuno, adiga u noqo gaalka moodhal uu majeersado oo kugu daydo noqo.
Laakiin gaalkii adigu indhaha ha u taaginoo, gaalkaa xunee cadowga Ilaahay ah adigu indhaha ha u taaginoo dhaqamadiisa ha jilin. Intaas ayaan rabaa kelimadeydii kusoo gaabiyo. Waxaana uga digayaa dadka hoteelada iskale iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah in ay maaragtay fasaxaan barnaamijkaasoo hoteeladooda yaysan u ogolaanin, yaysan u ogolaanin. Waa arrin sharciga Islaamka aan ku bannaanayn. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.